Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Waxaynu kusoo jiray heshiiskii Xudaybiya. Dabcan halkii u dambeysay, halkii inoogu dambeysay markaa xalqadii hore, haddaynu markaa halkii kasii bilowno. Haddaba saxaabadu haddaba markaas Ilahay ka raali noqday waxay kusoo laba noqdeen Madiina. Goobtii Xudaybiya ahaydna waxa ay joogeen muddo 20 cisho ah, waa sida uu soo warinayay marka Alwaaqidi iyo Ibnu Sacade. Haddaba taasoo markaa ka dhigan dabcan intii Xudaybiya lagu sii socday, intii laga soo socday iyo intii la joogay marka la isku daro, muddo markaa qaadanaysa bil iyo badh ayay markaa halkaa ay joogeen. Arrintaana dabcan waxay inooga muuqanaysaa in safarkaa ay galeen ee bil iyo badha, bisha iyo badhka ku qaatay, siduu aadka iyo aadka markaa ugu dhib badnaa. Haddaba markii haddaba laga soo noqday Xudaybiya ee Madiine la yimid, waxaa dhacday haddaba halkaa markii koowaad waxaa ka dhacday arrin durba tijaabadii koowaad iyo arrintii koowaad ee markaa iyo fuliskii heshiiskii Xudaybiya qawaaniintiisii ugu horreysay in la fuliyo ayaa halkaa ka dhacday. Dhacdada xiisaha badan aynu koowaad halkaa ka dhici doonta aynu soo qaadan doonana waxa weeye waa dhacdadii Abubasiir. Haddaba ninkan Abubasiir ahi, saxaabiga markaa Abubasiir ahi, waa nin asal ahaan markaa reer Maka u dhashay oo Maka degan, qabiilkiisana markaa qabiilka Khusaaca ayuu ka dhashay. Wuxuuna ahaa markaa qofkii koowaad ee intuu Maka kasoo hijrooda Madiine usoo hijrooda dagaalkii heshiiskii Xudaybiya kadib, qofkii koowaad ayuu ahaa. Dabcan sidaynu heshiiskii kusoo marrayna, qof walba oo markaa Maka ka yimaado Madiine yimaado, muslimiinta waxaa looga baahan yahay inay markaa u celiyaan baa looga baahan yahay. Haddaba ninkan Abubasiir ahi markuu Madiine yimid oo rasuulku arkay, rasuulku wax kelmad ah muusan odhanin oo muusan hadlin. Ninkii Abubasiir ah haddaba magaalada markuu 2 cisho ilaa 3 cisho markuu joogay ayaa qabiilkii reer Khusaaca ahaa ayaa markaa waxay soo dirsadeen wafdi iyo markaa ergo ayay soo dirsadeen ay rasuulku ku leeyihiin: "Maxamedow, sidii aynu heshiiska isku ogeyn ninka noo soo gacangeli." Intaas kadib ayaa rasuulka sal slam ninkii Abubasiir ahaa ayuu markaa u yeedhay, wuxuu uuna ku yidhi: "Labada nini ee markaa tolkaaga ahi adiga ayay kuu socdaanoo in adiga ku kaxeeyaan bay doonayaan. Adiguna Madiine waxa aad timid adigoo og inaanu heshiiska noocaasa inaanu soo galay oona macnaha aanu soo kala saxanay ayaad ogeyd. Sidaa darteed aniguna," rasuulkaa yidhi, "ma doonayo inaan noqdo qof heshiiskaa aan galay khiyaameeya. Sidaa darteed orodoo dadkaagii dib ugu noqo." Runtii una fiirso, Abubasiir iyo qof walbaaba dabcan wuu ogaa markaa heshiiska iyo waxyaabihii lagu soo kala galay wuu ogaa. Haddana saasay tahay, Abubasiir dabcan isagu wuxuu filinayo islahaa haddii aad iminka aad soo baxsato ood Maka ka timaado ood Madiine timaado, cid ku celin kartaa ma jirto ayuu islahaa. Arrintaa marka halista ana wuu soo galay. Markuu haddaba uu Madiine yimid, runtii una fiirso, rasuulku markuu Abubasiir uu sida u yimid, Abubasiir intuu xidhxidhay rasuulku noqon muusan ku odhanin, sababtoo ah rasuulku wuxuu doonayaa inuu si toosa markaa uu u waafaqo oo u raaco heshiiskii warqadda ku qoraa, wixii ereyadii meesha lagu cabiray iyo ereyadii khadka lagu qoray, intaasoo keliya ayuu rabaa inuu rasuulku uu fuliyo. Laakiin macnaha guud ee markaa heshiiska uu fulinayo, heshiiska uu ka turjumayo muusan fulinaynin. Qodob walba oo warqadii la kala qortay si toosa ugu qoraa ayuu unbuu doonaya rasuulka sal slam inuu markaa uu qaabka u fuliyo, sababtoo ah heshiiska la kala qoranayay kumaysan qornayn oo lama odhanin qof kasta oo Maka ka yimaado Madiine noo yimaado, Maxamedow, adigu intaad soo xidhxidho adigu noo keen. Saas maysan warqadda ugu qorayn. Dabcan rasuulkuna markaa kamana dhigna intuu rasuulka sal slam uu Madiine uu gaaf wareego qof walba oo markaa xagga ka yimaado intuu isagu soo xidhxidho inuu soo celinayo, saas kama dhigna. Laakiin heshiiska waxaa ku qorayduun haddii markaa uu qofi uu halkaa ka yimaado oo uu markaa Maka ka yimaado uu Madiine uu kugu yimaado, waa inaad anaga markaanu soo doonano aad noo soo gacan gelisaa. Haddana Abubasiir markaa tolkiisii markay yimaadeen ay ku yidhaahdeen "Abubasiir baanu doonaynaa" markay ku yidhaahdeen, rasuulkuna keliya wuxuu ku yidhi uun "Wakaase qaata." Haddii aysan lacalla reer Khusaacahaasi ayna labada nin soo dirsan lahayn oysan iman lahayna, dabcan rasuulka Abubasiir isagu intuu xidxidho muusan celin lahayn. Sidoo kale Abubasiir markaa dabcan dhowr cisho ayuu hadda uu Madiine uu joogay oo dhowrkaa cisho ayuu markaa joogay. Haddana markaa laba nin baa u yimid oo doonaya inay dib u celiyaan Abubasiira. Isla kelmadii Abujandal uu rasuulku ku lahaayoo kale ayuu ku yidhi, oo waxa uu ku yidhi: "Rasuul Allow, ma hadda ayaad ii gacan gelinaysaa markuu gaalada Ilaahay iga soo gacan geliyey?" Rasuulkuna sal slam wuxuu ku yidhi: "Iska samir, Ilaahay ayaa jid kuu furi doonee." Haddaba Abubasiir markaa markii labadii nin la raaciyey ay marka ay jidka sii marayeen ayaa markaa Abubasiir wuxuu bilaabay markaa inuu labadii nin uu la sheekaysto oo uu markaa oo waxyaabo kale ay ka wada sheekaystaan, si saaxiibtinimo leh uu markaa ula hadlo. Kadib marka in muddo la wada sheekaysanayey ayaa Abubasiir haddana wuxuu sameeyey, labadii nin mid ka mid a ayuu markaa seeftiisii uu aad iyo aad u ammaanay oo uu ku yidhi: "War seeftaadan weligii yallahay wax ka qurux badan ma arag niyow, seeftan maxaad ku samaysay? Bal iiga waran."
Intaas kadib ayuu markaa ninkiina wuxuu bilaabay inuu isaguna markaa uu seeftiisa uu sii ammaano, oo wuxuu ku yidhi: "Seeftan aad aragto dagaal hebel baan ku galay, dagaal hebel baan ku galay, ninkaas iyo ninkaasaan ku dilay, hebel baan ku dilay." Macnaha isna seeftiisii ayuu markaa uu sii ammaanay. Markaasuu Abubasiir ku yidhi: "Warniyow, seeftan cajiibka ah balaan eege, bal maad itusi kartaayo, bal ii dhiib." Ninkiina dabcan isagoo intuu is iloobay ayuu markaa seeftiiba Abubasiir uu gacanta u geliyey. Abubasiire markuu seeftii gacantiisa uu ku hubsaday ayaa durba ninkii kale ee markaa seefta lahaa ee ammaanayey ayuu durba gacanta ka gooyey. Ninkii kale ayuu haddana markaa Abubasiir uu mar labaad uu kusoo laba jeestay. Ninkii kalena cagihiisa ayuu markaa wax ka dayey oo wuu cararay. Abubasiire markaa wuu soo caydhsaday iyagoo markaa is eryanaya oo ninkii kalena uu cararayo oo uu qaylanayo, Abubasiire markaa uu daba ordayo, ayaa markaa labadoodiiba waxay dib usoo galeen Madiine ayay markaa dib usoo galeen. Ninkii haddaba la caydhsanayey oo markaa ku qaylinaya, odhanaya markaa "Saaxiibkii waa la dilay, anna waan ku xigaaye, ammaan hala isiiya" odhanaya, ayaa markaa masaajidkii soo galay. Markaas ayuu Abubasiire markaa intuu soo galay oo rasuulku u yimid ayaa waxau ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, adigu mas-uuliyaddii ku saarayd waad gudatay, anigana Ilaahay baa jid ii furayoo Ilaahay baa ii sahlay markaa inaan raggaa ka baxsado." Intaas kadibna rasuulku markuu arkay oo uu fahmay sida ay wax u dhacaan iyo qaabka ay wax u socdaan ayaa rasuulka sal slam ninkii Abubasiir ahaa intuu toos u eegi kari waayey oo marka uu ninkii kasii jeestay oo uu xagga sare iyo hawada eegay ayaa rasuulku waxa uu yidhi: "Alla hooyadaa hoogtay, ninkani dagaalyahaansana fiicnaan lahayda haddii uu heli lahaa rag kale oo isaga caawiya." Dabcan durbana Abubasiir markaa halkaa waxa uu ka fahmay, maadaama rasuulku intuu ka jeestay uu hadallada uu yidhi, halkaa waxa uu ka fahmay haddii lacala rag kale ay yimaadaan oo sidii labadii hore oo kalena ay u yimaadaan in inta haddana mar labaad in raggana raac la odhanayo ayuu halkaa ka dareemay. Oo wuxuu is yidhi haddaa halkan sii joogto, oo dabcan sida uu hadalka rasuulku uu ka fahmaya, haddaa halkan sii joogto ay kuu kala yimaadaanna mar labaad baanu gacanta kuu gelinaynaa. Isla markiina arrintaa markuu fahmay ayaa Abubasiir magaaladii Madiine ahayd buu iskaga baxay, halkaa iyo bannaankana markaa wuu u cararay. Abubasiira meel markaa wuxuu galay meel Maka u dhow oo Maka duleedkeeda ah oo wakhtigiinan iyo casrigiinan ah goobta ay maanta Jidda ku taalo. Halkaas ayuu markaa u galay. Goobtii markuu galayna halkaasuu markaa uu qorshaystay inuu halkaa ku noolaado. Kadibna wuxuu sameeyey, wuxuu markaa uu fariin usoo diray saaxiibkiisii kale ee Abujandal ahaa, dabcan hore uu sheekeynaya, muxuu ahaa, isagana la celiyey ayuu fariin u diray oo ku leeyahay: "Abujandal, halkaasaan joogaa." Abujandalla markaa markuu maqlay in Abubasiir baa halkaa jooga, isna intuu soo baxsaday ayuu Abubasiir buu halkii ugu tegay. Intaas kadibna warkii waxa uu gaadhay muslimiintii reer Maka ahaa, kuwaasoo markaa Qurayshta dhexdooda ku jira oo cabsanayay haddii Madiine tagaana lasoo laba celinayo ayuu warkii gaadhay. Waxayna markaa isku ballansana yidhaahdeen: haddii aynu Madiine tagno, maadaama layna celinayo, bal halkaa Abubasiir iyo Abujandal oo halkaa jooga aynu u tagno. Kolba koox baa kusoo biirisay, 10 bay noqdeen, 15, 60, 80, way sii korayeen ilaa markii dambe goobtii ay u noqotayba meel rag badani ay markaa degi karayaan oo halka la fadhiisan karayo, ilaa ay markii dambe uga noqotay. Raggii haddaba marka ay bateen ay noqdeen markaa ilaa ku dhowaad 80 nin oo markaa xoog leh oo quwad leh markay noqdeen, tallaabadii koowaad ay qaadeenna waxay noqotay inay markaa waddada u galaan safarka markaa Qureysheed, inay waddada ka qabsadaan oo ay markaa safarka markay dhacaan ay qabsadaanna ay markaa ku noolaadaan ayay markaa noqotay. Dabcan arrintanna isla Qurayshba dib ugu soo noqotayo raggan markaa faraha badan ee reer Maka u dhashay Qurayshtu maysan u ogolaanin inay si nabada inay Maka ugu dhex noolaadaan. Haddii Madiine tagaanna way soo laba ceshanayaan. Sidaa darteed isla iyagii iyo raggoodii ayaa markaa dib markaa dagaal ugu laba qaaday. Heshiiskii ay markaa Qurayshta iyo Nebi Maxamed sal slam ay kala saxdeenna, maadaama uu ahaa muddo 10 sano ah, waxaynu ku jiri doonaa nabad, maadaama uu ahaa hadda raggan iyagoo is urursaday ee asal ahaan reer Maka u dhashay intay kasoo baxsadeen iyagoo doonaya inay Madiine ku noolaadaanna, isla awaamirtii ay Quraysh ay soo rogeen darteed aysan Madiinana ugu dhex noolaan karaynin. Raggan hadda dabcan iyagoo heshiis kuma qabanayo. Markii dambena haddaba waxay markaa ay qorsheeyeen in markaa safar walba ay Quraysh ay leeyihiin, safarkaasoo markaa xaggaa sare iyo Syria u kacaya, inay mar walba intay weeraraan ay qabsadaan ay markii dambe qorsheeyeen. Markii dambena xaaladiibaa dabcan yaa kusii adkaatay reer Qureysheed, waxaana aad iyo aad markaa u adkaatay oo xataa macquul ahaan weyday safar ka kooban markaa boqolaal neef oo geela in laga ilaaliyo rag markaa dhowr iyo siddeetana oo markaa meel saxara ah ku nool oo meesha ay kaaga soo baxayaan aan la garanaynin in laga ilaaliyo ayaa markaa Qurayshtii ku adkaatay.
Arrintiina waxay sii adkaataba markii ay kasoo wareegtay muddo sanad iyo bara ayaa markaa Qurayshtiiba markaas waxa ay haddana ay wafdi kale ay soo direen oy Madiine marka iyo Rasuulka sal slam ay u soo direen, ay ku leeyihiin Maxamedow, ay ku leeyihiin Maxamedow sal slam, 80-kaa nin ee meeshaa jooga bal intaad meesha kasoo kaxayso Madiine dib ugu soo celi. Weliba rasuulka waxay ku baryeen, ay ku lahaayeen: "Maxamedow, qaraabanimada inaga dhexaysa darteed baanu kugu baryaynaaye, arrintaa noo samee." Isla Qurayshtii laftoodii ayaa markaa codsatay in heshiiskii muxuu sanadkii hore lasoo galay, sanadii bar lasoo galay, in wax kabedel lagu sameeyo oo qodobkii sidaas sheegayay in meesha laga saaro. Intaas kadib haddaba rasuulka sal slam fariin ayuu Abubasiir markaa u diray, waxuuna ku yidhi: "Abubasiirow, adiga iyo kooxdaaduba soo laba noqda oo Madiine dib ugu soo noqda." Markii ayaa Abubasiir iyo markaa raggii la socday ayaa markaa way soo laba noqdeen. Waxaana lasoo wariyaa markaa in Abubasiir dhaawac soo gaadhay. Riwaayadaha qaar waxay dhahaan uu xanuunsanayay, isagoo markaa dhexda soo socda oonan magaaladii Madiine soo gaadhin ayuu markaa uu dhexda uu kusoo dhintay. Halkaana durba waxaa ka caddaatay qodob ka mida markaa nidaamkii iyo sidii uu heshiiska Xudaybiya oo muslimiinta guusha ugu ahaa. Sidoo kale waxaa jira markaa qof kale oo Abubasiir markii uu intuu Madiine yimaaday haddana la laba celiyey. Waxaa jira sidoo kale qof kale oo isaguna waqtiyada Abubasiir kadib isaguna intuu Maka ka yimaaday Madiine yimid. Qofkaasina dabcan nin ma ahayn, gabadh ayay ahayd. Gabadhaasoo la odhan jiray Ummi Kalthuun bintu Cuqba bintu Abi Mucayd, gabadhaasoo la odhan jiray. Runta una fiirso, gabadhan Ummi Kalthuun aabaheed oo ah Cuqba ibnu Abi Mucayd wuxuu ka mid yahay waa dadyowgii waqtigii uu rasuulka sal slam uu Maka joogi jiray, waa ninkii rasuulka sal slam mandheerta dhabarka ka saari jiray weeye. Isaga haddaba gabadhiisu waqtigan iyo islaamnimada qaadatay oo waqtigan heshiiska Xudaybiya lagu jiray waqtigaas islaamnimada qaadatay. Iyaduna markaa intay Maka ka timid ayaa waxa ay timid Madiine ayay timid. Weliba gabadhan Ummi Kalthuun inay markaa islaamnimadeeda waxa usii dheeraa, markii ay markaa dadkeeda ogaadeen inay islaamnimadii qaadatay, waa la cadaadin jiray, waa la jir dili jiray. Iyaduna markii dambe intay heshay markaa fursad ay kusoo baxsato ayaa intay cadaadiskii iyo markaa dilkii intay Maka kasoo baxsatay ayay Madiine timid. Haddaba dabcan gabadhan Ummi Kalthuuna marka ay Madiine timid, hadda waan dareemi karnaa dhammaanteen in arrintani hadda arrin xasaasiya ay noqonayso, sababtoo ah nin la jir dilayay in la celiyo iyadu waa iska caadi, laakiin gabadh markii horeba la jir dilayay in haddana mar labaad dib loo celiyo inay dabcan aad iyo aad u xanuun badan tahay waan wada dareemi karnaa. Intaas kadib haddaba xataa rasuulka sal slam laftiisu markii ay Ummi Kalthuun ay timid wax alla yaalay wax uu sameeyo ayuu markaa garan waayey. Intaas kadib haddaba rasuulku isagoo garan wuxuu sameeyo ayaa Ilaahay waxuu soo dejiyey Suurat Almumtaxina aayadda 10aad, aayaddaasoo markaa odhanaysaa:
يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن، الله أعلم بإيمانهن، فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن، وآتوهم ما أنفقوا، ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا، ذلكم حكم الله يحكم بينكم، والله عليم حكيم.
Aayaddaasoo markaa odhanaysa: kuwii iimaanka lahaayo, markay idin yimaadaan oy idiin soo hijroodaan dumar mu'minaadii, markay idiin soo hijroodaan ee imtixaan ka qaado oo bal waxaad tijaabisaan inay muslimiin yihiin, dee ay mu'miniin yihiin iyo in kale. Bal marka hore tijaabiya, imtixaan ka qaada iimaanka u qarsoon ee waxa ay laabta ku haysatana arrintaana Ilaahay baa oge. Haddii markaa ay idin caddaato in dumarkani markaa ay mu'minaad iyo markaa ay yihiin oo ay muslimiin yihiin, hadday idin caddaato, gaalada ha u celinina, sababtoo ah Dumarka mu'minaadka ahi idinka muslimiinta ah ayay xalaal idin yihiin. Haddii markaa dumarkaas iyaga kasoo hijrooday ee markaa kasoo baxsaday, haddii ay ahayd tusaale ahaan dumar la qabay oo kale, oo dee uu xagga uu nin ku qabay, ninkii waxaad u celisaan ninkaasi wixii uu meher ahaan markii hore u siiyey u celiya. Markaad meherka aad u celisaana, isla dumarkan iyaga laftoodana haddii aad iyagana aad mar labaad aad meherkooda aad siisaana, dhib kuma jiro. Haddii aad markaad meherka siisaan kabacdi aad guursataan, arrintaasina waa xukunka Ilaahay ee markaa dhexdiina uu Ilaahay uu ku kala xukminayo. Intaas kadibna Ummi Kalthuum waxaa markaa guursaday Zayd ibnu Xaaritha oo ahaa dabcan ninkii uu rasuulka sal slam markii hore uu wiilkii uu ka dhigan jiray ahaa. Sidaas ayaa markaa Ummi Kalthuumna waxaa guursaday markaa Zayd ibnu Xaaritha. Runtii una fiirso sababta hadda gabadha markaa loo celin waayey ilaa haddana. Saan hore usoo sheegnay, rasuulka sal slam wuxuu ku dhigayaa uun warqadii heshiiska ahayd, wixii tooska ugu qoraa unbuu ku dhigayaa. Heshiiskuna markuu Suhayl uu qorayey, Suhayl laftiisa ayuu ahaa, oo waxaa la qoray marka ma jiro nin annaga naga imanaya oo idinka idiin imanaya, ilaa haddii uu jiro waad noo soo celinaysaa. Marka heshiiska nin baa ku xusnaa. Heshiisku ma odhanaynin nin ama naag saasoo kale muuna odhanaynin, ama rag iyo dumarba saasoo kale muusan odhanaynin, laakiin heshiiska rag oo keliya ayaa markaa ku qoraa. Sidaa darteed arrinta heshiiska sida tooska ah ugu cadid marka iyadoo laga duulayo, intaa wixii ka dambeeyey marka ragga unbaa laysku celinaya mooye, haddii qof dumariya ay iyaga kasoo baxsato xagga muslimiinta ay timaado markaa looma celinaynin. Sidoo kale dhacda u dambeysa aynu markaa soo qaadanayno waxaa weeye markii haddaba ay rasuulka sal slam iyo saxaabadu ay Xudaybiya kasoo socdeen, ay Madiine ay soo geliyeen, ayaa haddaba rasuulka sal slam sida caadadiisa ahayd markuu safar gelayo wakhtiga ugu faraha badan habeenka ayuu markaa uu socon jiray, oo maalinta badanaa aad muusan u safri jirin, laakiin safarkiisa ugu dheer habeenka ayuu markaa geli jiray. Haddaba markii habeenkii oo dhanna xalay oo dhan markii haddaba safar aad u dheer markaa lasoo marayay, ayaa markii saxaabadii dambe markii aad iyo aad markaa u daaleen, salaaddii subaxna hadda ay wax yari ay ka harsan tahay, ayaa wadadii ayaa markaa saxaabada iyo Nabi Maxamed sal slam way ka yara baydheen. Meel bay markaa ay degeenoo halkiiba markaa ciidankii o dhan wada degeen. Ayaa haddaba salaaddii subax maadaama hadda wax yare ay ka harsan tahay, ayaa rasuulka sal slam baa saxaabadii la hadlay. Waxa uuna ku yidhi: "Yaa intaa salaada ka harsan, yaa intuu soo jeedo annagana markaa na ilaalinaya, salaada subax marka ay gaadhana na toosinaya?" Markaas ayaa Bilaal ayaa yidhi: "Rasuul Allow, aniga ayaa markaa idin toosinaya, seexda," buu yidhi. Intaas kadibna maadaama rasuulka laftiisa dhammaan saxaabadu maadaama xalay oo dhan markaa lasoo socday oo aad iyo aad loo daalanaa, halkiiba markaa dhammaan la wada seexday. Markii dhammaan la wada seexdayna, Bilaal laftiisu xataa isagoo dabcan in badan buu soo socday, isagiina markaa wuu is iloobay, isagiina markaa wuu seexday, ilaa markii dambe qofkii koowaad ee toosay markaa uu noqday Abubakar iyo Cumar midkood ayaa toosay. Waxayna ahayd oo markii ay faladhi cadceedu ay markaa ku dhacdayoo faladhi cadceedda ay ku tooseen, macnaha waqti salaad subax laga soo gudbayo, tusaale ahaan 7dii 8dii meelahaasoo kale ah ayuunbay markaa hal mar soo wada tooseen. Ciidankii dhannaa ee 1400 oo nin ahaa ee xataa rasuulka ku jirayna maalintaas salaaddii subax markaa sidaas ay markaa ay ku dhaaftay, saasay kaga tagtay. Dabcan waana dareemi kartaa ciidan sidaa u badan oo 1400 oo nina in hal qof oo kamid ah markaa uu kici waayo, oo macnaha daalkii iyo intaasoo dhan, macnaha taas waxay ku muujinaysaa uun qaabka ay markaa u daalanaayeen. Intaas kadib haddaba qofkii koowaad ee markaa toosay, maadaama Abubakar iyo Cumar midkood maadaama uu ahaa, dabcan Abubakar iyo Cumarna maadaama rasuulka ka adabsanayaan marka ay toosinayaan, dabcan waad dareemi kartaa inaysan rasuulka intay taataataan aysan ruxi karin, rasuul Allah toos aysan odhanaynin. Kadib marka waxay sameeyeen, labada mid kamid a ayaa wuxuu doonay marka inuu rasuulka toosiyo. Qaabkuu rabay inuu toosiyana waxay ahayd wuu takbiirtay, marka waxau yidhi: "Allahu akbar, Allahu akbar," ayuu yidhi. Rasuulkuna hadalkoodii ayuu markaa ku toosay. Markuu rasuulku toosayna wuxuu arkayba cadcaadii oo markaa soo jeeda, salaaddii subaxna ay mar hore dhaaftay. Dabcan qofkii muxuu aha Bilaalka yidhi anigaa soo jeediya oo idin tusinaya, isaga laftiisiyo hurdana way arkeen. Dabcan maadaama ah qofka u dambeeyey ee seexday, ragga kale maadaama ka wada hor seexdeenna, marka lasoo wada toosayo waa qofkii ugu dambeeyey ee soo toosay ayuu ahaa. Markii dambe uu toosay inbuu arkay dhammaan raggii o dhan markaa isaga soo wada eegaya. Markaasuu Bilaal yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waan isku dayey inaan soo jeedo, waan isku dayey, laakiin kii nafihiina qaaday unbaa anigana naftayda qaaday." Macnaha waan isku dayey inaan soo jeedo, laakiin hurdada iga tanbadatayoo saasaan aniga lafteydii xataa aan markaa u seexday.
Markaas ayuu Rasuulka sal slam uu saxaabadii ku yidhi: "Goobta iyo halkan aynu iskaga tagno, aynu ka guurno halkan, shaydaanka ayaa inagu sababay inuu markaa salaada subax ina dhaafiye." Goobtii markaa kasoo guureen in yar oo goobtii markaa ka yara fogeyd, halkiiba markaa iyo ku xidheen, halkiina markaa salaadii bay kusoo qaleeyeeno, halkiiba markaa dhammaan saxaabadii iyo Rasuulka sal slam ay markaa ku tukadeen. Sidoo kale culammadu markaa waxay isweydiiyaan arrintan oo kale iyo dhacdan oo kale intii uu rasuulku noolaa ma hal mar bay dhacday mise laba jeer bay dhacday? Sababtoo ah dabcan riwaayadaha arrintan ka sheekeynaya, riwaayadaha qaar waxay dhahaan dagaalkii Xudeybiya kadib bay ahayd oo markii laga soo noqonayo waqtigan aan hadda marayno waqtigan ay ahayd. Riwaayadaha qaarna markaa waqti kale oo dagaal kale laga soo noqday bay ku sheegaan. Culammadu markaa waxay is weydiiyaan arrintani intii uu rasuulku noolaa ma hal mar bay dhacday oo salaada subax saas oo kale ma hal mar bay uga tagtay mise laba jeer bay ahayd? Dabcan waa lagu kala duwan yahay markaa. Haddana calaa kulli xaal saasay tahay, dabcan salaada keliya ee rasuulka markaa hurdo kaga tagtay waa salaada subax. Dabcan arrintaasina waxay inoo caddaynaysaa qofku si walba ha wanaagsanaado, qofku si kasta ha wanaagsanaadee, haddana mararka qaar qofku waa bani aadamuun. Haddana haddii markaa aynu arkayno rasuulka sal slam oo markaa salaadii subax ay hadda ay hurdo kaga tagtay, arrintaasi innagana markaa niyad qaboojin bay inoo tahay oo mararka qaar qof kale oo muslim ah ama qof kale oo muslimiinteena kamid a saasoo kale mararka qaar way ku dhici karaysaa. Haddana isla waqtigan dabcan Ilaahay wuu karayey in rasuulka sal slam aysan hurda la tegin oo aysan salaada subax aynan sidaa kaga teginin. Ilaahay wuu karayay. Haddana saasay tahay, xikmadda ku jirta ayaa ah in inaga markaa la inoo jideeyo lacala mararka qaar hadday dhacdo in salaada subax ay hurdo kaaga tagto oo weliba sabab caqligalana ay macnaha hurdadaas ay kugu sababtay ama si waxay doontaba ahaatee, haddii marka aduu sabab caqligala oo markaa sharciya intaad u seexato ay hurdadu markaa ay salaada subax sidaa kaaga tagto, in markaa lagaga baahan yahay in marka aad soo toosto uun in isla waqtigaas iyo isla goobta inaad isla markaaba aad soo qallayso. Sidaa darteed haddaba heshiiska Xudeybiya maadaama haddaba uu halka inoogu dhammaaday heshiiska Xudeybiya markaa iyo intaa aynu markaa xalqadaheena hore aynu kaga soo sheekeynanay, waxaa ku sugan afar dhacdo oo waaweyn iyo afar faa'iido oo waaweyn ayaa ku sugan. Afartaa faa'iido oo kale ah: kow, horta siira ahaan maxaa faa'iide ah oo heshiiskaas uu soo kordhiyey? Macnaha xagga siirada marka laga eego, maxaa faa'iide ah oo siira ahaan oo heshiiskaasi uu soo kordhiyey? Waa marka labaade, caqiide ahaan maxaa faa'iide ah aynu marka kala dhex baxaynaa? Waa marka saddexaade, fiqi ahaan maxaa faa'iide ah aynu Xudeybiya kala baxaynaa? Waa marka afraade, aragtiyaha siyaasadeed ee casrigeenan joogaa heshiiska Xudeybiya maxay kala bixi karayaan? Afartaa dhacdo oo waaweyn aynu markaa heshiiskan Xudeybiya aynu kala soo baxaynaa. Haddaynu ku bilowno marka siira ahaan, maxaa faa'iide ah oo saxaabadu isla waqtigaas marka waqtigoodii la eego maxay ka faa'iideen? Haddaynu ku bilowno.